Gabadhan Anfaca markay meeshan joogtay ee brogaraamka uu dhexgeliyey, fideoga gacantiisa asaa kusoo diray. Fideoga uu Soomaaliya oo dhan kaga wareeriyey oo Soomaaliya oo dhan uu kaga argagixiyey. Ninkan waxaa dan u ah ee Daahir Dameera, waxaa dan u ah lacagtaa yartaa uu helaya. Dhagaysta, Soomaaliya.
Haa, qofaan jecel yeelana adduunka maba jira aaminsanahay, haddii cunug yariis oo ahayn oo 18 years jir.
Waa jiraan dad badan oo na daawanaya, waxba xiriir malina ku dhaha.
Maya, ma lihin way dhihi karaan, laakiin jecel may u dhicin ma dhihi karaan. Maybe waa ku dhici somehow. Laakiin jeceelada kala duwan.
Jaceylka wax nooga sheeg, waxaa ka aaminsan tahay?
Jeceelka maxaa ka aaminsanahay? Jeceelka inuu fiican yahay oo jira aaminsanahay. What else oo la aamini karo?
Okay, waxaa jirta gabadhan Anfaca markay meeshan joogtay ee brogaraamka uu dhexgeliyey, fideoga gacantiisa asaa kusoo diray. Fideoga uu Soomaaliya oo dhan kaga wareeriyey oo Soomaaliya oo dhan uu kaga argagixiyey. Ninkan waxaa dan u ah ee Daahir Dameera, waxaa dan u ah lacagtaa yartaa uu helaya. Dhagaysta, Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaariya. Markaasaa waxaan arkayay maanta asoo leh masjid iyo ceelal baan dhisayaa. Ceelka masjidkaaga yaa ku tukanaya? Munaafaq baa tahay. Yaa masjidkaaga ku tukan kara? Laguma tukan karo. Been ha sheegin, adeer. Masjidna ma dhigisi rabtid, tuug baa tahay. Ma tuug baa masjid bisa? Waxaan ku iri inuu dadka maalin kasta fadeexad keeno, maalin Ilaahay inuu fadeexad keeno, yaa ka caawiya mataqaanaa? Dadka la saaran habeen walba, dadka qolkiisa aan ka degin, sirtiisoo dhan waa la sheegay, sirtiisoo dhan ninka waa la kashifay. Anfac waxaan ku iraaday dowladda gacanta ugu jirtaa, wax allaale iyo wixii ay samaysayna, taleefon kasta oo qof leeyahayna waa la baaray. Warkay ma fahmaysaan? Taleefon walba uu qof leeyahay saasaa loo baaray, sababtoo ah wadanku dowlad buu leeyahay. Wadanka shaashada iga qurxiya, ilma adeerayaal, maxaa idinku dhacay? War jecli warkana waa rabtiin, mana meeshana igama qurxinayseen. Haa, dadka bini-aadanka family qurux badan ma jecla, laakiin familigan Ilaahay baa dhistay, Ilaahay baana xifdinaya. Aniga Ilaahay baa xifdinaya, Ilaahay baa waxaan ku iri hoostiisa ku jiraa. Mideeda kale, adduunyada Ilaahay ereyga aan la yaabo waxay tahay, adduunka Ilaahay waxaan la yaaba ereyga ah ay naagta meeshan joogtay ku hadashay. Gabaray, waa i daawanaysaane hehoy. Warkii waa iga kala jartay inantaydii, waxbay weydiisa, waan iloobay. Aan war idin siiyo ereyga aan idin sheego. Ereyga annagu aan la yaabnay waxaa waaye, aniga waxaa ila shaqaysa almost 20 qof iyo ka badan baa ila shaqaysa. Weligeed qof lagu xadgudbay malaha, weligiis qof lagu xadgudbay malaha. Gabadhaan fuusta waxay ahayd Xamar uu iiga soo waday, uu rabay inuu annaga nagu dumiyo, in annaga haddii awood loo leeyahay ee waxyaabo qalad ah nalaga soo bixiyo, in nala sameeyo, in dhulka nalala galo, in nala dhibaateeyo. Laakiin hal mid, Soomaalidu way maahmaahdaa, laakiin been ma sheegto. Been way sheegtaa baa la yidhi, laakiin been ma maahmaahdo. Waxaa la yidhi ciirtaa cune baa caydaada yaqaan. Aniga horta kasagal ahaan isku kiifaanin maayo. Ilaahay baa iga sarreeya, qof iga naxariis badan inuusan jirin, qof iga naxariis badan inuusan jirin. Qofka walaal markuu yahay oo aniga walaalnimo iisoo hoos galo, waa aqaanaa sidaan uula macaamiltamo iyo sida aan u wanaajiyo, waan aqaanaa, fahmaysaa? Laakiin waxaa jira dad shayaadiin ah oo kaa hoos kacayaa jira. Lama ogolo, lama ogolo reer dhammaystiran. Fiiri, waxaa laleeyahay naagtan waa director, waa filin soo saare, ninkeedu waa cameraman, waa edit. Waxa weeye dadka reerkan, naagtan, ninkan ma aragta, ninkan Asad laleeyahay iyo naagtan Sagala see u dheelitirnaan karaan? Maxay timaha isku goysan waayeen? Maxay naagtanoo qaylinaysa oo ninkeeda caynaysa, cawradiisa ka shekeynaysa, maxay u imaan weyse? Okay, Asadoo naagtiisa cawradiisa ka shekeynaya muxuu u imaan waay? Intii baa la waayay. Marka waxaa nagu dhacday in qayb ka mid ah oo annaga aan waxaan ku idhi ceeshkeenna cunayay in nalagu sara kiciyo, ma fahmaysaa? Ceeshkii baana qabtay. Gabar baa hadda ka hor 5 sano lagu xukumay, 5 years baa maxkamad lagu xukumay. Ilma adeeraya, ma raba inaan waxaan ku iri sheekooyinka aan idin wada galgalo.
Shantii sano markii lagu xukumay, aniga ka family ku hal mida yaqaanaan, halka mida yaqaanaan waxaa waaye, haa, naagta ninkeeda, ninkii naagta isfahansan markii la kala kari waayo oo calaashaan waxba laga qaadi waayo, waxay dhahaan, haa, naagta ninka waa sixiratay, naagta ninka waa. Hadda idiin sheegayaani, Asad 10 sano, sanadkii 11aada noo dhashay, weligan car iyo war aan leenahay laguma soo bixin social media. Annagoo iswadano oo waxaan ku dhahay saas, aniga ilmaheena aan wadanaan dalaq soo nira, waana ka xishoonaa waxaas. Waxyaabaha qaarna waxaan ku iraada Ilaahay nama bado. Ma fahmaysaan? Sheekadiisa idiin hayaaye. Haa, may horta kanaan ku waxaynaa sukar Ilaahay waxyaabaha qaar Anfac. Marka guud ahaan Anfac waxay dhahdaa idiin sheegaya. Anfac horta waxaa gacanta ku haysa, iga wadhe. Anfac waxaa gacanta ku haysa, wuu soo dhexgelaya. Anfac waxaa gacanta ku haysa dowladda, waa la wareystay, dukumentiyada dhaadheeraa laga diyaariyay dadkii oo dhan. Waxaan ku dhahay dadkii oo dhan, ani hadda isagan idinla hadlaayo, kiiskaas waa layga wareystay. Ani hadda idinla hadlaayo, ani nabadgelyo, amni, waxaan ku dhahay sharci aan gurigeyga ku joogaa. Qofku markuu dambiilo yahay gurigiisa ma joogi karo, waayo dembi baad gashaadee. Marka waxay sheegtay gabadhaas in ay jiraan gabdho xataa Soomaaliya ay jooga oo jirkooda uu ka ganacsado Daahir Calasow, oo wallaahi been baad moodeysaan, Ilaahay baa iga sarreeya, been baad moodeysaan, suma wallaahi inaana kalaam beena idinkugu dhaaranay. In fideogii ugu horeeyey ee waxaan ku iraaday Anfac ayadaa gacanteeda ku qaybisay fiidiyowyada ay dhahday waa laygu kufsaday beenta ah, ayadaa gacanteeda ku qaybisay. Gabadhaas maskaxduu kala wareegay, sharafteedii buu uu bahdilay. Ani waxaa ugu baaqi lahaa family ahaan, familiga gabadhaas ay ka dhalatay, in Daahir Calasow ay maxkamad la koraan, inay maxkamad la koraan gabadhaas. Waxaan ku yiri balaayu qoorta u geliyey gabdhaha kale. Marka gabdhaha kale ee awoodda aan lahayn inay hadlaan ee fideoyada laga hayo, waxaa ka mid a dadka fideoyada laga hayo oo maalin walba ah waxaan ku iri aadka u hadla, waxaa ka mid a naagtan meeshan joogta ee aniga waxaan ku iraaday magaceeda ma raba inaan sheegee, aniga jikada iigu jiri jirta, fahmaysaa weeye. Dadka uu ka hayo fiidiyoyada uu ku tikaataynayo, haddaysan aysan hadlin, haddaysan dagaalamin, haddaysan wax sheegin, yes, magacaas la soo qoray baa ka mida naagaha uu rikaatada ku haysto, ma fahmaysaan? Soomaaliya ninkaas wuxuu sameeyaa, dadka wuxuu u adeegsadaa, dad kale uu adeegsadaa. Runtaa idiin sheegayaa, dadka wuxuu u adeegsadaa, dad kale uu adeegsadaa, dadkaas oo raba, dadkaas oo uu rabo in rikaata uu ku haysto. Marka in fahmaysaan.
Adiga nin baraha bulshada caanka oo kale ma guursan lahayd?
Maya. Maybe way dhici kartaa hadhoodii maya dhahday ali dhihin, laakiin maybe way dhici kartaa, laakiin muu maleynayo.
Qof dhalinyaro ah oo maanta raba inuu baraha bulshada kusoo biiro oo caan ka noqdo, maalmahan waxaa la dhahaa caanyaasha qadeeyaan, taladaas sii lahayd maxay tahay?
Horta dee nolol rabo run waa cayaashu way qadiyaan, cayaal qabeenina way jiraan. So it depends on adi saas ku samaysid. Adi ma rabtaa caan qadeeya inaa noqotid? Haddaa rabtid caan qadeeyaa noqonay. Haddaa rabtid caanyaashaan qadeenin oo magaalada iska jooga inaa noqotidni, waa noqon kartaa, because waxay ku xiran tahay valuegaada iyo how you carry yourself.
Hadda ka hor waxaa dhahday YouTube-ka waa laga noqon karaa taajir, soo ma? Qaab noocee YouTube looga taajiri karaa? Shaqa la-aan badanaa dadka maarata magaalada ku haysa. U sharax bal.
Okay, waxaa dhahay YouTube waa laga taajiri karaa. Yes, waa laga taajiri karaa. Mr Beast YouTuber waay. So it depends strategigaada iyo YouTube-kaada viewska ku haysto. Also sometimes dad badan waxaa jiraan YouTube-ka views badan u haysto, lacag badan ka sameeya, but still taajir ahayn. So all waxay ku xiran tahay waxaa waaya yani adi saa isku manage garaysid. Taajirka qofkaa noqda youtuberka maaha. Yani qofka youtuberka taajir waa noqon karaa, laakiin qof youtuber taajir ma noqon karaa again.
So lacagtaada u manage garaysa ku xiranta, still finance u laabanayso, YouTuber ma ku xiran.
So inaa cilmi kale soo barato mar walba.
Maya, maya, yani you have to have like maybe manager inaa haysatid, maybe adi naftirkaada inaa is controlshid how you do. Yani YouTubernimada xitaa taajirnimadooda ay haysato, although YouTube-ka viewska ka helaysa, lacagaa ku qaadanaysid, there is yani waxyaabo kaleeto oo YouTuberka oo sameyn karo oo lacag kale kusii heli karo, because yani ma ku badna social mediaha gabar oo wiil dhaqankeed ku dhegan oone yani xadkeeda dhaafeynin, dadka dhan wada jecel yihiin. Inay way jiraan, laakiin saas muu badno. So maybe saasaa dhici karta, saas inay tahay.
Ka waran waalidka amaba familka? Ka waran marka hadda aad baraha bulshada soo gashay, falcil noocee horta kala kulantay? Ma soo dhaweeyeen? Kooka dad badan ay wacyigelisaa, baraha bulshada ku jirtaa, ma si kale ku arkeen?
Wallaahi horta ani waalidkay kheer Allah siiye, mar kasteetaba waxaa waaye understanding waaye. An yani waxyaabo aa ka wada hadlin oo ka fadhiisanin hore seeflabood maaha. Waxaa waaye yani waxaan ifahansiiya, iga dhaadhici. Hadduu iga dhaadhaco waa qaadana, hadduu iga dhaadhicinin waa kugu diidaa. So markaa social media rabaade waa fariiste, waxaa dhee presentation aan soo jeedinaa, dadoo dhageysta, waxaanaa samee rabaa. So way dhageysteen, way ku qanceen, they were like, "Okay, caadi waa gali kartaa."
Laakiin markii kugu horreysay YouTube-ka soo gashay, waxaa bilowda casharo oo biology iyo bilowda macalimadaa noqota soma?
Yes.
Hal maraa marka dhinaca kale u wareegtay.
Yeah, reason aa jirto, because of waxaa fahmay generationadan oo yani generationadan hadda jiro. Waagii hore millennial aan ahna anag hadda, laakiin dadka naga yara Gen Z-ga iyo alphaha iyo waxaas way oo wax loogu sheegaa jiro. Ko typekayga isku day, generationkayga waxaas dhahay sidaa camal ama wax u fahmaan oo usoo fariista, cashira u bixi dawar like maclimadii biology meesha soo gashay.
Marka macalimadii magaca kaa raaca meesha.
Ha, so marka waxaa fahmay ayadoo dadka lala ciyaaraayo, lala baashaalayo, haddana inaa wax loo sheegi karo. So strategygaasaa raacay marka.
Daawadayaal, barnaamijka waxaa noogu martiya maanta, magac miskiin lagama aha meeshan, Kowsar Maxamuud Buule. Dadka qaarna waxay u yaqaaniin Coco Buule.
Yes, thank you, waa ku dhawahay barnaamijkan.
Coco, ayaa ku haga adiga marka baraha bulshada la joogo oo wadadan kuu jeexayo, ku dhahay YouTube-ka saana loo sameeya, dadkan sidaana loo sameeya?
Wallaahi horta YouTube waa lii furay furow eh Astxaji waa ii furay, of course, kulli waa la wada ogyahay. Laakiin hagis markii la dhaho, I think ani le weegay raace, because ani content creating soo bartay, mass comm soo bartay, so somehow way ii bilaawneed yani how social media loogu dhex jiraa. So marka qof ijiheey inuu jiro muu malaynaya. Yaa talooyin way jiraan, waalidiintee, walaalahey, walaashay of course isiiyaan, laakiin yani jiheen markii la dhaho ani le inaa iswada aaminsani.
Okay, Coco, maxaa ku niyad jebiya markaa tusaale baraha bulshada ku jirtay? Waxaa laga yaabaa sometimes in muuqaal uu kaa dhumi karo. Wax ma dhacdo waxaas oo kale ma kugu dhacdo intaad?
Wallaahi waxyaabo badan way dhacaan markii oo content la sameynayo. Sometimes waxaa dhacda oo aa ogahay inay igu dhacday, like habeen oo laba video aad duubay oo labada videona iga dhumeen, oo habeenkaasay tahay aa dhahay, "Okay, khalaas, waa iska seexana, waxaa soo geliya mahay." So I don't think inay wax niyad jibiya jiraan. Yani struggle wuu jiraa, dhib wuu jiraa, waa lagu soo daalaa, wax waa lagu rafaadaa, laakiin niyad jab ma jiro.
Markaan su-aalo shaksiya u gelinaa, Coco, weligaa ma oysi?
Marar badanaa ooy, siyaabo badan oo loo ooyaa jiraan. So ha, waa ooy. When it comes markii ugu dambeysay oo hadda dadka dhan way baarkayeen publicly YouTube-ka ku dhex ooy, it was markii oo ceelka Jowhar la qodayay ahayd. So markaas yani si fiicana u ooy, yani intii kaamirada socoteen waa ooynayay. Markaa gaariga soo raacnay oo yani sheekada laiga sheekeey ilaa like 3 days markii warkaas laigu soo qaado waa ooynayay. So marar badanaa ooyay marka.
Markii kow aa bilaabaysa YouTube-ka, ma isdhehaysay sidaas oo kalea dad loo caawi karaa weygan oo baraha bulshada iyadoo lasoo mara qofka magaciisaasoo ka faa'iidaysana, haddana dad kale wax tari karaa?
Yes, weligay waa isdhahay, waana ogaa inaan sasal sameyn karo, and at the end of the day waa sameeyey, and still waa wadi doonaa, insha Allah.
Laakiin dhanka kale waxaa la kulantay dad markii bilowgii ku niyad jebiyey iyo waxba aragtay. Qof walba oo dhalinyara oo maanta na daawana, maxaa dhihi lahayd?
Oo in.
Oo YouTube inuu bilaabo ama baraha bulshada inuu magaciisa inuu ka faa'iidaysta rabo kale.
Magaciis, okay, YouTube horta is a waxaa waaye bar oo meel alaal meesha rabtaa ku gaari kartid. Way adag tahay, yani saa followers ku gain garaysid, although ani Ilaah ii fududeeye, laakiin dad badan ma u fududo. Waxaa dhihi karaa, yani hadday kaa go-an tahay inaa somewhere gaartid, waa gaari kartaa. It depends on dadaalkaada, sabirkaada iyo dulqaadkaada ku xirantahay. Intaasayt haddaa haysatid oo ne yani waxaaneeti oo hami oo kugu jiro, yani aad jeceshahay oo markaa soo kacid aad dheestid, "Yes, waxaasaa qabanooya," waa samayn kartaa.
Marmarka qaar dhalinyaraa tahay, waxyaabaha ku celiya maxaa kamid a oo ku dhaho, "Koko, waxaan ha samayn," oo kale?
Walaa horta social media markii lagu jiro ani waxyaaba badan ay celiyo, oo kow ay ka tahay horta diinta, labo ay ka tahay society-ga, iyo because wax kugu xiran waxay u badan yihiin ilmo yaryar iyo dad dhalinyaro oo yacni adina role model u tahay, aday ku fiirsanooyaan. So adi haddaa wax qalad sameysid, everyone oo adi ku follow gareynayo same thing oo sameynaha sini. So waxyaabahaasoo badan inaa laga fiirsado ay u baahan tahay ay celiso. Yani markasta wax sameynaya content, markaa sameynaya waxaa is dhihi karaa, maxaa yani impact oo kasoo gaarayo publica u gudbinaysid, maxay dhib ku keeni kartaa haddaa sameysid, yaa kaloo kugu dayi karo, sameyn karo. So inta waxaas dhan aa i celiyo.
Maxaa aysan macquul ahayn Koko inay samayso oo la dhahaa waxaas iyo waxaas Koko maanta ma samayn karto oo kale?
Waxaasan sameyn karta ma waxyaabo badanaa jiraan, but yani hadda social media joognaa maha. So social median waxaa lagu yaqaanaa dadka inay iska qabsadaan. Taas Koko ma samayn karto.
Inaa soo fadhiisatid maanta waxaa reaction ka dhiibaa hebel iyo heblaayo oo kale.
Ha, maanta waxaa anoo dhahaya haddii la yarka maanta waxaa karbaasha hebel, that's not Koko, waa laga dhexadlo.
Saara lagu wadaa macnaha.
Yes.
Koko, dadka baraha bulshada markay saan oo kale ugu jiraan ay caan noqdaan oo kale, waxaa la isweydiiyaa dadkaas xoogaa niyo qofkan cibaadadiisa oo kale say noqonayaan la dhahaa, oo waxaa laga yaabaa taageerayaashaada inay kuu safan yihiin in xilliga salaadaha la gaaray. Xiriirka ka waran adiga iyo Qur-aanka oo kale idinka dhexeeya, xiriirka salaadaha la leedahay oo kale ka waran?
Wallaahi horta xiriirka ani Ilaahay noo dhexe u fiican yahay, laakiin midaa jirto, dadka social media mostly, I don't know why loo dhaho dadka caanka salaad ma dugtaan, dadka caanka Ilaahay muu ku xirana. You don't know, dadka caanka waxaa arkaysa ayagoo kaamirada hortaagan oo wax kuusoo duubay, after kaamiradaas ee danto, you don't know qofkaas wuxuu sameynayo. So marka I feel like inaa dadka caanka most of the time lagu khaldamo ee diintooda ku xiran yihiin. Maybe dad way jiraan oo labada ogyahay oo wax oo salaada Ilaahay dukanin, waxa sameynin, but majority of people waxaa dhihi karaa kulligeen Muslim aan ahne, qofaa salaad dukanin maanta inuu jiri karo muu maleynayo horto. So yeah, saasna taasna saasa uga gudba.